Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Saylac 24. Caawa waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan abaarta maxaa keena, sidee xal loogu heli karaa, yaa xal u heli karaa. Abaarta deegaanka iyo dhulka ku timaada ma laga bixi karaa? Se abaarta maskaxda ku timaada iyo garashada sidee looga bixi karaa? Teebaa muhiima in laga horbaxo oo qorshe loo samaysto? Abaarta soo noqnoqonaysa deegaanada Soomaalida ku dhacaysa waxay u baahan tahay qorshe siyaasadeed oo ka duwan kan ah maxaan cunnaa. Meelaha nabadgelyadu ka jirto sida Kililka Shanaad ee Soomaalida, Somaliland, Puntland, waxaa laga samayn karaa meelo dhaamama, maadaama deegaanka oo dhan uu isku cimilo yahay, isku qaabna yahay. Dooxyada ayaa la qaban karaa, si fududna loo qaban karaa. Ciidda markii la joojiyo uu qaadaya roobku, way nagaanaysaa ciiddu. Meesha ciiddu nagaato waxaa ka soo baxaya caws. Laakiin waxay tahay, ma aqoon-yahan buu u baahan yahay deegaanka noocaasi mise siyaasad buu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay siyaasad. Tusaale ahaan, deegaanka lagu magacaabo Oodweyne ee ku yaalla Somaliland waxaa ku kulma toddoba doox oo ka soo rogmada buuraha, waana deegaanka maanta ugu haraadka badan leh uu Somaliland ka jiro. Dooxa mara Burco ee la yidhaahdo gobolka Togdheer, doox kasta oo la xidhaa wuxuu dib u soo nooleynayaa deegaanka, dadka iyo noloshuna dib bay u soo noqonaysaa. Laakiin bal su-aasha taallaba leh daawada. Dooxyada gawaarida qaadaya waxay ku yaalaan Puntland iyo Somaliland, waana dooxyo waaweyn oo deegaanada Soomaalida oo dhan mara. Markay buuraha kasoo rogmadaanna xataa electric waa laga dhalin karaa. Siyaasiyiintu waxay ku doodaan ma hayno dhaqaalihii lagu maalgelin lahaa, laakiin hay'ada ayaa wax ku bixiya. Hay'adahaasna dhaqaaluhu wuxuu kaga dhammaadaa intay diyaarad sii raacayaan, diyaaradday soo raacayaan iyo hoteeladay degayaan. 20kii sannadood ee ugu dambeeyeyna sidaasunbaa lagu jiray. Waxa keliya ee dib loogu qaban karo biyaha waa siyaasad iyadoo lala yimaado, dadka aqoon-yahanka injineeradana la maalgeliyo. Ciidamada ayaa ka qayb qaadan karaa, waayo dhagaxii waa la haystaa, ciiddii waa la haystaa. Waxa keliya dadka ka maqan waa sibidhkii oo ay soo iibsadaan. Ciidamada meel kasta taagan ee Soomaaliga kale un iska eegaya ayaa xataa dib u dhisi kara dooxyadan biyaha badan maraan. Mashaariicda noocana waxaa wadajir u samayn kara. Mashruucan iminka waxaa laga sameeyey qayb ka mid ah East Africa oo Kenya iyo Tanzania ka mid yihiin. Laakiin mashaariicda noocana waxaa wadajir u samayn kara ganacsatada, wasaaradda biyaha u qaabilsan, ciidamada oo iyaguna meesha wax laga qodayo ama wax laga sameynayo ka caawinaya wixii farsamo ah oo xoogooda kaga qayb qaadanaya, dadka deegaankooduna wixii xoolaha ay kaga qayb qaadan karaan. Mashaariicda noocana waxaa lagu samayn karaa muddo 6 bilooda ilaa 3 bilood. Doox kastana waa la xidhi karaa. Dooxyada kuwa ugu ballaca ballaaran leh waa 150 mitir oo ballac ah, waana wax la samayn karo. Laakiin su-aashu waxay tahay, ilaa garashadu ay hesho aqoon, suuragal maaha mashaariicda noocana in la helo. Intaan marka hore laga bixin abaarta uu roob la-aantu keento, waa in laga baxaa abaarta ay garasho la-aantu keento. Waana arrinta u taalla Soomaalida oo dhan ay kaga bixi karaan, kii doox lahaa, kii beer lahaa iyo kii webi lahaaba, sida u isticmaali lahaayeen aqoontooda. Haddii kale waxay noqon doonaan un dad 40ka sannadood oo soo socda ku jira abaar iyo biyo dhaamis. Hay'ad Jarmali waxay ku bixisay Somaliland 5 milyan sidii dooxyadan yaryar loo qaban lahaa. Wasaaradda Beeraha ee Somalilandna waxay tidhi mashaariicda noocaasa waxaan geynay galbeedka Somaliland oo mashaariicdaasi ka socotaa, laakiin waa meesha iminka abaarta ugu daran. Ma dadka ayaan doonayna inay horumaraan mise siyaasiyiinta ayaa wixii soo galaba jeebkooda ku dhacaan? Madaxweynuhu ma ogyahay waxaan Somaliland marna mashaariicda noocana ma loo bandhigay? Madaxweynayaasha kale ee maamulada Soomaalida ka jira ma la socdaan? Haddii Soomaalidu isku wada aragti tahay, goorma ayaa laga baxayaa abaartan joogtada noqotay ee dadkii iyo deegaankiiba baabiisay? Waa anigoo ah Injineer Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, nabadgelyo.
Somalia. We love you.
Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay, deeqeeba mooye dul kale ma sugo.
Diiday, anigu diiday, diiday, dulmiga diiday, diiday, dadkaygo diida, diida. Dalkan yaa iskale? Dalkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Ardaligan yaa ibaray? Duligan yaa ibaday?
Nin dhankiisi dayacay, tukaale oo u diran, oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale? Dadkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Arduligan yaa ibaray? Duligan yaa ibaday?
Oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la disho hooyoy dooni mayno, doomuhu la dagaan hooyoy dooni mayno, badaha lagu dajo hooyoy dooni mayno, in danaysta una amro hooyoy dooni mayno, sokeeya laysku diiro hooyoy dooni mayno, dhigoo daatana hooyoy dooni mayno.
Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.